Arrintan interviewska dhex aragto, YouTube ku dhex waalo, 100 video soo samee, 100 maaragtay live soo gal, 100 maaragtay aniga ciyaalkan cunay aan wada dhaafay ee faraha hoos ka wada qaniinaya, intaad maaragtay meelaha soo saarato saa doonta ula hadal. I still love you because aniga qof aan ceys soo wada wadaagnay, runta haddii laisku sheegana my blood ah, lagama yaabo inaan isku soo hoos noqono. Never everna lagama yaabo ciwaan damboo leedahay inaan ka hadlo. Qaraabadana waxaa u sheegayaa nafnimadu Agshay sheegaya kaftanka u malaynaya waa ka run. Haddii la dhihi lahaa unfollow waa dhahday ka hadal, it's not your business aa dhihi lahay. Wax aniga privacy ii ah waaye, lagama yaabo inaan ka hadlo, waayo aniga adiga waa moodna saaxiib. We are brothers, brother, family ana already. Ilaahayna waa naga dhigay family oo waan isku kaaya doortay, dabeecadeennana way isfahmeen, walaalkayaad ahayd, Allahu mustacaan. Laakiin saaxiibada qaar waxaa jiro hadday falaq falaq soo gasho, they don't know you, waana kugu qaatay. Nafta aad sheegaysidna dhabay kaa tahay, wallaahi bilaahi, wejiga Ilaahay, walaalkii Agshay nafta uu sheegayay nafa ay u dhahay dhabay ka tahay, waana kugu qaatay in walaalkaa ayadoo qaniis lagu sheegayo aa ku qosasho nafnimada ku haysa awgeed. Soo waxaa garata maaha, lagamana yaabo inaan kaa hadlo, lagamana yaabo dadka adiga kolley qof kastaba qof nacab uu leeyahay, dadka adiga kaa xunna lagama yaabo inay dhinacaaga iisoo maraan. Haddaan ku leeyahay aniga dadka adiga kaa xun intay isdhahaan Agshay CK unfollow isdhahay, lagama yaabo inay iisoo kaa maraan. I still love you, brother, laakiin waxaan kuu sheegayaa habeenkaas waxaad samaysay in ayan ahayn wax rageed u ku dhaqaaqo. War xitaa iska daa, aniga adiga heer walaalnimo isla gaarne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Nebi Maxamed baan ka baxay. Xitaa xeerka ragga aniga haddaan booskaada taagnaa lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhihi lahaa jooji sister, inaad nin rag ku tilmaamto gorgorada iyo kastuumadaa nala xirataa, fatadii naagahana waa leedahay eber waaye, taas caay waaye. Waayo ninka ragga caay asaga tuug ku sheeg, waxaad ku sheegtaa foolxumo, waxaad ku sheegtaa isheeg codkarnimo la-aan, waxaad ku sheegtaa baac, waxaasoo dhan agtiisa caay kama aha. Laakiin nin rag aad raganimadiisa wax ka sheegto, caay ka dambeysa ma jirto. Intaas waa marka intii walaalkay uu idinka qariyey oo meeshaa ka dhacday. I still love you, brother. Waxaan kuu qabo maleh, lagamana yaabo cadowgaaga inay weligii dhinacayga intay soo maraan iga faa'iidaystaan. Intaana ma imaan laheene, adaa xalay inta beedkii qalbigu ka daartay, adna gaabin badan, beedkii inta qalbiga ka daartay wuxuu leeyahay walaalka yani ma ku fikiraynin heer inaan isla gaarayno, unfollow inaan is dhahno. Walaalka waa la kaftamayay, wax kastaa la isdhahaa, waa ogtahay. Hadal gabar dhahday aa ku qosanlay, uu walaalka unfollow ii saaray. Intaas keliya ayaa adiga ciladaada noqotay, waayo haddii aad ku dari lahayd Qadar Kuwiin waxay ku hadashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa soo fadhiistaa waxaan dhihi lahay, waniyow, ninka ragga meel aan laga taabanin oo cay la caayo aysan ka dambeynin, ayadoo la yiri baa igu qosashay, ama cid kasta kaa xigsanayood walaalkay ahayd. Haddana maadaama aad runta qiratay ood sheegtay, maca alfi salaama, always walaalkay aa tahay. Intii yarista anigana maaragtay oo xanaaqa uu iqaaday sida saxda ahaydna waa kaa raaligelin lahay, laakiin xalay waxaan sii xanaaqay oon sii xanaaqay oon yaabay markaad isku dayday inaad runta qariso. War walaalow gaclay, soo ma ogid life quute, laaf salaaxe, life ku dhuuse, life hebelow aa buuxaan, life ku dhiigle, life hebelow, life quudato, life ku noosh, waxaas maa buuxaan. YouTube aa nala geeyey ayadoo jaberisan. Waxaan u diray Xaaji Maxamed, soo lama socotid? Anaa xitaa la iisoo diray, Amiin Alf wuu ogyahay. Marka sidee ku keentay ayadoo wixii oo lay dhahay ee xitaa gabadha iga raaligelinayso? Qadar Kuweyn xitaa hadda wax uma qabo, walaashii waa iga raaligelisay, sorry ay tiri. Sidee ku keentay marka xalay inaad been sheegto ood ka dhigto ayadoo layla kaftamay? War maxaa kugu dhacay Agshay? Agshay walaalkay qaali, adoo caan ahayn aa ani kaftamaya, soo ma ogid? Agshay bow, adoo caan ahayn aa ani kaftam. Midda kale, CK muxuu akhriyaa? CK ma caalim baa? Cilmi muu akhriyaa? Maya. Ee CK noloshiisa dhan uu social media ku joogo aa entertainment iyo kaftan ah. Waraa habeen kasta maanan qolkaaga soo koraynin, habeen kasta maanan gabdhihii rag la kaftamaynin.
Waa laga qurux badnaay xalay, maadaama aaba ka gaabsan weysay wixii walaalkaa idinka dhexeeyay oo private ah, oo intuu canug yar iskaa weydiiyey aad soo wada baxday, aad hadashay, aad bahadashiday raganimo. Xitaa wixii dhacay oo saxa maxaa uga hadli weysay? War aniga kii xalay aan la hadlaysay iyo 100 lamida hadday live ugu helaan i weydiin lahaayeen, waxaan dhihi lahaa, "That's my privacy." Aniga naagaa kala tagnay, nin aan maaragtay isku weynaanay oo heer walaalnimo isla gaarnay, qof familkayga ah haddaan isku dhacno, hadday dadku xitaa meelaha iska ogaadaan, lagama yaabo in my entire life inaan soo galo, in my entire life inaan inta meel soo fadhiisto aan qofkaas ataago ama aan ka hadlo, lagama yaabo. Maadaama xalay adi aa ka hadashay, waxay qurux badneed inaad runta ka sheegtid, waayo wixii YouTube ku jiraa waana la duubay. Haddana wax kuma qabo, because waxaad ii cadeysay nafta aad tahay inay runkaa tahay. Naag haddaa aragto bis waa miya saaxiibka Nawaab? Nawaab eber waay. Kaniyaw kaniyaa, haddaa naag aragto atiriisho imaado oo falaq falaq fiican leh, Nawaab ba iloobe miya? Alla kaal iga daaniyo. No problem, you are still my brother. Anyway, mawduucaas aan ka baxno. Hadda qofka soo caayo block-gaa saaraa. Agshay caay meeshaan kuma laha, waa dhiigayga. Wada dhalashada waa ay jirtaa, ayadoo wada dhalashada uu dhiiggayga ku yahay oo haddana wuxuu yahay saaxiibkay, nin aan waqti soo wada qaadanay. Qof halkan ku cayn kara ma leh. Ciyaal soos iska daaya. Ciyaal soos waa lagu yaqaanaa always dhiiqada aniga ku jiro waxay ugu duceystaanba sidii in maaragtay ay maal ku helayaan oo shaatigay soo bedelanayaan. Agshay inta CK family ah oo ixtiraam iyo heeso oo aniga jecel, cayn uguma laha, yaa la caynin. He is still my brother, that's it. Carab iyo ilko isku dhawaa isqaniino, no problem. Annagay noo taalaa wixii maaragtay aan ku xalisanayno. Mana qurux badneenba in social media la keeno. Si kasta u dhacdana iyo si kasta lii weydiiyo iyo si kasta lagu dhaho boqolaal gift-iya lagu siinaa, wallahi bilahi ma ka hadli lahayn. Waxaan dhihi lahay sababtuu unfollow igu yahay, that is my privacy, that is my privacy. Caqligaaga inuu shaqeeyeed Agshay. Kan su-aasha ku weydiinaya, aniga asagoo follow isku ah uu unfollow i dhahay. Dadkiyaa iisoo sheegay, waxaa lii dhahay xariifka Dirisla ahay unfollow ku dhahay. Waa fiiri, unfollow aan dhahay. Kabacdi kadib ani su-aalaa liiga weydiiyey oo ah, "Unfollow maxaa isku dhahdeen?" Waa ka gaabsaday, asna ma sheeginoo uu ka gaabsaday. Adiga marka dhaadhaa maa tahay? Xale markuu ku weydiinayo uu ku dhahay, "Unfollow maxaa isku dhahdeen?" aad qalbiga biidka daarinaysid, walaahi walaalka walaahi intaada ah. Anyway, ma qurux badneen, ma qurux badneen, ma qurux badneen. That was not beautiful in aad ka hadashid wixii ani adiga privacygayga ah. Annaga walaalo ah, block-gaa sheegtay, 1000 block haddaa istaarno annaga noo taallaa. That was not beautiful. Wax qurux badan ma ahan at all inaad ka hadasho. And still I love you. Haddaad doonto arrintan interviewska dhex aragto, YouTube ku dhex waalo, 100 video soo samee, 100 maaragtay live soo gal, 100 maaragtay aniga ciyaalkan cunay aan wada dhaafay faraha hoos ka wada qaniinaya, intaad maaragtay meelaha soo saarato saa doonto ula hadal. I still love you because aniga qof aan ceys soo wada wadaagnay, runta haddii laisku sheegana my blood ah, lagama yaabo inaan isku soo hoos noqono. Never ever-na lagama yaabo ciwaan damboo leedahay inaan ka hadlo. Qaraabadana waxaa u sheegaa nafnimadu Agshay sheegaya kaftanka u malaynaya waa ka run oo wallaahiya anoo walaalkiisa oo khaliis lidhaa ninka ugu qoslay naf waa naa ku dara naclaa shaydaan ku yaal.